Cusbitaalka Ceelaf Weyn ee nagu soo noqnoqotay ee muddo qayladu ka taagnayd, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad dhamayso. Hantida qaarna waa la wada leeyahay, qaarna waa la kala leeyahay. Cusbitaalkaasi cusbitaal bareefada buu ahaa, cusbitaal uu qof leeyahay buu ahaa, cusbitaal ummadda u shaqeeya buu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, Barkad baale baa leeyahay cusbitaalka. Odayaashii Ceelaf Weyn ka hadlay, Ceerigaabo iyo kuwii Ceelaf Weyn ka hadlay, dhammaantoodna waxay kaga hadlayeen oo lahaayeen: "Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg." Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, arrinta cusbitaalka bareefadka ee uu leeyahay Barkad Jibriil in faraha laga qaado oo loo daayay sidoodii. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, ciidamada qaranka, ciidamada SSB. Guul baan leeyahay munaasabadda 18-ka May, insha Allah.
Allah aabihiin ku yaal, wallaahi runtiisa. Ya ciidamada.
Saaro markay dhammaysato igu xij, Maxamedow.
Walaal Cabdikariin, waan ku salaamaya inaabti.
Ciidamada
Salaam sare qabto, isku kaa taagan.
Inaadeer, waa ku salaamayaa Saaro, soo dhawow, ku soco.
Gobtii Darwiish, wallahi gob gobi dhashay.
Oo Salaamayna.
Gobta Darwiish aad baan horta u salaamaya halkan ku jirta. Waan isku kiin taagay gobta Darwiishay. Yaa ma garatay? Qof kastoo xorka xornimada jecel oo isxoreeya, cirdigiisa, naftiisa, reerkiisa, hablahooda, salaan salaan bay iga mudan yihiin. Waxay iga mudan yihiin inaan sharfo, ma garatay? Ilaahay baana xaqa u hiidiya mar kastaba. Xaqdarada Ilaahay wuu neceb yahay.
Merci cousine, merci, merci mille fois.
Anna waxaan ahay qof mar kastaba xaqa u hiilisa. Mar kastaba waxaan la mabda ahay Saado Cali baan la mabda ahay. Hooyaday aabbahay kay dhaleen iska daa kuwaas uurkayga ka soo baxay. Hadduu gardaran yahay, gardarada inaan ku raaco, maaragtay? Ilaahay subxaana watacaala hay cadaabo oo cadaabihiisa waaweyn hay geliyo. Laakiin waxa weeye, annaga maxaa lanoo daba socdaa? Ilaa 1994 baa lana daba socday. Qabyaaladda mabaan aqoonba, xitaa cid aan ka ahay Garxajis wallahi inaanan aqoon. Waxaan aqaanay uun markaa la weydiiyo laga yiraahdo qolomaatay. Waxa Isaaq la yiraahdo weligay maan maqlin anigu. Waxaan la yiraahdo Isaaq iyo waxaan durriyad waxaa wallahi weligay maan maqlin. Marka la yiraahdo qolomaatay, waxaan oran jiray wallahi markaan ugu batay waxaan oran jiray Garxajis, Habar Yoonis baan oran jiray, moogta. Marka dadkan dadka isku dhadhajinaya ee bilaa kalsoonida ah ee maaragtay waxaasoo dhan ugu wacanaysaa loogu ciyaaraya waa bilaa kalsooni. War qofku markuu halkaa istaago uu yidhaahdo "I am who I am", uu laabta saa u garaacdo, markaasaa qof kale ixtiraamaa. Laakiin waan baryaynaayo, doorashaan baryaynaa. Ilaahay doorasho baryo naguma siiyo weligay. Allah in qof maan baryin, bini aadan maan baryin, haddaan gaajoonay xitaa maan baryin. Samad garan.
Warari, aad baan kuu salaamayaa. Waa weeye, maxaad haysaan, maxaad haysaan?
Saantaada la haysoo sug markaago. Marka waxa weeyaan
Meestari burkula korina mudgal.
Niyo
Meelanta waxa weeye, waa la qabaa in adeerteena inaga daawadeerto, in adeerteena inaga daawadeerta, bil caleyk.
Fakar iyo aabbaha iyo qabistaadaba wasi sug.
In adeerto dee.
Maada fakar. Marka waxa weeye, dhegeyso, waxa weeye, maxaa lay daba socdaa? Sheekadu waxa weeyaan, maxaa aniga lay daba socdaa? Why dadkayga loo daba socdaa? Why hablahayaga loo xidhxidhayaa? Why inantayadeera Ugbaad Aragsan loo xidhay? Because way qurux badan tahay, because waa Garxajis, because
Ha, waa la inanti waa la dilay be.
Dadka ma hor boodboodi karto.
Tarkay taallaa, waa la dilay.
Waxaasoo dhanna waxaa noogu wacan maad garanaysaa? Waxaan doorashada doonayaa horta intaanay doorasho u tegin hablahooda may soo furfuraanay, hablahooda may xoreeyaan horta intay doorasho. War wax doorasho dhacaysaa ma jirto, wax kursiyood fuulaysaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa weligeena lihi saas haddaad tihiin weligiin Ilaahay oo kursi hanoo fuulina, because dadka noocaasa hablahooda maanta arkay ku daawanaya iyagoo maxay hayday saa loo laynayo, agtooda hortooda lagu laynayo. Beritoole markay kursiga fuulaana dadun bay u shaqaynayaan. Markay dadka u shaqeeyaanna horta kursi maba fuulaysaanoo Muuse wiid kala han yahayba. Just the fact aad kursi fuulaysaanba, kursi fuushaanba, lamaba ogolaba, lamaba ogolo, ma garatay? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka noocaas u hadlaya ee saa u dhaqmaya ee hablahooda lagu agxidhayo ee maxay ahayday cawradahooda lagu agdilayo, lagu bahdilayo, weligood iyo allahood inuu Ilaahay kursi siiyo maba siinayaba. Ilaahay kursi, Ilaahay habaar way habaaran yihiinba kuwaasi. Marka maxay kursiga helibadey? War ninka geesiga halkaa istaagay idhahdaa nin Garxaajisaan ahay, halkana anigaa iskale, Burcana anaa iskale, Somaliland ba anigaa iskale, am the majority yiraahda ee halkaa istaaga ee laabta garaacda, ninkaasaa adeer kursi helaa. Waxa kale waa anaga hana waalina. Xisbi wax la yiraahdaa ma jiro wadani. Waxani waa Kulmiya uunba isqayqaybiye uun. Waayo caruurteedi baan shalay arkayna anagu iyagoo astariiqada lagu dilayo, Hargeysa lagu dhex tooganayo, caruurteeda maxay ahayd la jarjargaraynayo, rag lahaa xiniye waxbaa laga siibay lagu samaynayo. Waxaasoo dhani waay haddaan la arkayn wax mucaarado oo dhaba, haddaan la arkayn waxaa lama sameeyeen. Markaa beenta dadka ka daaya, beenta dadka ka daaya. Dadkani markay isku yimaadaan, ay fahmaan, ay shacabkani isgartaan inaanay dadkani danka lahayn, beri hore la iibsaday cirdigoodii iyo sharaftoodii la iibsaday. Ma garatay? Naagahan meesha ka wada qaylayaana waa naago mid kastaba guri bay sii samaysto, jagay sii samnaa. Jagada dee orodoo shaqayso, orod 9 to 5 job tagoo shaqayso. Jagadan waxaad ka dhex baadhaysaa inaad reerkiina aad hoos u dhigto, tirahdid annagu haddanu Garxajisnahay wax kasta waan iska dhaafnay, dadkii baa la laayay, wax walba doorasho noo qabta, doorasho, doorasho. Adeer, doorashada waxa lagu qabta ma ku sheegaa? Doorashada xiniyahaaga kursiga lagu fulaa. Haddaan xiniyaha kursiga ku fulin karayna, meel iska fadhiiso.
Waayo waxaan sii Cabdikariim, Cabdikariim soo dhawo walaalo, ogsanaya.
Haa Maxamedow, waad mahadsan tahay walaal. Ku dheeraan maayo laftarkaygu. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta fideoga aan noo shiday ninkiina siig arag ahaa, waxaan malaynayaa ninkaas afhayeenka hor jeclu la baxay siduu Buuhoodle noogaga soo qaylinayo lahaa, waxaan leeyahay Qoriladu uga soo qaylinayay oo uu lahaa Buuhoodlaan imaanaya, dib uma aanan arag. Haddana waxa weeye, laakiin horta waa qolada heegada ay Habar Jecel. Habar Jecel iyadaa dhowr qaybood kala ah. Qayb ixtisaam bay ku sheegaanoo waa nimanka nabadda ku dhawaaqay ee ninkii suldaanka ugu dambeeyey, isinkii ugu dambeeyey ka hadlay iyo Boqor Buur Madow iyo nimankaas ha.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Guuleed. Ninkaas waa nin caqli badan buu ahaa oo waana ninkii dabkii Muuse ugu talagalay ka celiyey. Way caayeen, way aflagaadeeyeen, TikTokay ka caayi jireen, ma garanaysaa, laakiinse tiisii bay noqotay taladii maalintii nimanka Garxajiska ay u sheegeen ha.
Guud buu haya hee.
Haa, taladaa maalinta nimankii Garxajka ay u sheegeen ayuu qaatay, waana ma garanaysaa nin ku dhiiraday oo yidhi Muuse dabinka uu idiin dhigayo ma ogidin. Maalintaa markay fahmeen, waxaan ogeyn inay TikToka qaar badan oo iyaga ka mid ah ay meeg u qaateen, inay aada uga soo horjeensadeen, inay caayeen. Marka horta iyadaa Habar Jeclo dhowr noocooda, qaar baa hiiga ah, qaar baa ma garanaysaa niman xag jiro oo meel ay u socdaan iyo meel kale garanayn, qaar baa nabad raba. Marka iyaga horta noocaas. Marka laba nin oo dhallinyaraa baa daayta inoo soo galay, Maxamed, oo labadiiba intay wax akhriyeen bay inaga degeen. Dhibaatadaasay leedahay nimanka heegada meelay soo qabsadaan.
Ninkaas ma garanaysaa ninkaa?
Haa, aad u weyn ninkaa, waa aad baan u soo dhaweynay. Ninkaas waa ahliyey weeye. Waad aragtay Maxamed, waan u malaynayaa waa Ilhaam baa inala joogto hadda, waa tii sheegtay oo tiri inkastoo anugu muddo aan TikTok, waxaan leeyahay Facebooka ka arkayey. Waa ha waa waxa weeye nin Ciisa oo waxa weeye la yaqaano oo muddo ma garanaysaa ee Facebookiisa.
Waa professor Amare.
Professor, ha, aad u weyn. Magaalada Laascaanood buu tegey, waa kii yiri waa soo cibaadaysanayaa, aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeye dee runtiina waxa weeye oday ma garanaysaa ee Soomaaliyeed oo dee runtii wax badan oo waayo aragnimo ah dadka ma garanaysaa usoo joogay wey.
Soo qabso Suldaan oo soo qabso inaad
Aad u weyn. Marka waa la soo dhoweeyey si wanaagsan oo milgale baa loo soo dhoweeyey, isaga iyo inta kaloo la halmaasho oo soomaalinimada jecel oo aan dulmiga rabin. Annagu dad dulmi raadinaya ma nihin, waxa weeye dad kale oo meel nala degan ama derisnala duulaan kuma nihin. Horena waa u sheegnay, hadeerna waa u sheegnay.
Ilaa xawsi aragnimo hadlay.
Inaadeer, ha, inaadeer, waan dhamaynayaa. Ha gacliyo, waan dhamaynayaa sugu. Marka Maxamedow, marka waxaan rabaa walaal inaan kusoo noqdo hadalkiisii ina sii arag. Horta Maxamedow, nimankan Habar Jeclo meesha jooga waxyaabaha ay aada uga cadhaysan yihiin oo u diidan yihiin waxa weeye, horta meeshii Boqodharkayn ahayd waxay noqotay, waxaa laga dhigay meel ganacsi, xoolaha lagu kala iibsadaa. Maxamedow, hadda ka horna waad maqashay, ganacsi baa meesha ka bilowmay.
Meelo badan oo waxa weeye hadda qaar badan oo iyaga waa laga yaabaa inay yidhaahdaan Dhulbahanta waxba noogama yimaadaan iyo SSC waxba noogama yimaadaan, laakiin dadka ganacsiga ugu badan bay hadda nala leeyihiin. Meesha xoolaha lagu kala iibsadaa saylad bay noqotay. Qaar badan oo magaranaysa reeraha, weliba raggii kuwii markii hore meesha joogay ee haddeer Caynaba ku noqday ee ma garanaysaa Cali Barraha ahaa ayaa hadda wax ku iibsada. Marka hadalkan uu yidhi SSB uu leeyahayna, ana waxaan u naqaanaa de Muuse horta waa run. Ninbaa hadayto waxa weeye nala saarnaa, wuxuu yidhi lama arag maamul dhan oo jiro oo ma garanaysaa jabhad laga dhex samaysto oo la yidhaha SSB. Hadda iyagu maxay aaminsan yihiin? Ma Somaliland bay aaminsan yihiin mise Soomaali bay aaminsan yihiin mise waa dad ka gaara? Midda kaleeto, aniga maamul markaan ahay, ciidan gudaha laga sameeyo qalad wey. Maamulna ma yeelo in dad kale oo beri ma garanaysa hadday doonto siyaasadaada kaa hor istaagi kara, isbaaro dhigan kara, dad shacaba inaad qoryo u dhiibtid macquul maaha. Siyaasadda waxa weeye in dadka hubka dhigis lagu sameeyo. Hadda dhibaatada ugu weyn ay ka dhexleen waxa weeye qof walba waxaa laga yaabaa hadda inuu qori iska haysto. Mid reer miyiga hadda kahor xitaa dad midkii wadaadka magaalada ka adimi jiray rasaas ku furay. Marka horta waxay ku tusaysaa taladu waxay ku qurux badan tahay in maamulka laisugu geeyo.
Baan malaynaya.
Haa Maxamed, meelahaasay ahayd. Annaguna waxaanu gaarnay heer xitaa wixii maamulku lahaay oo qabiiladu lahaayeen ee Gooja Cadde ama ha laga qabsado ama hore haw lahaayeen intaanu ururino in maamulkii lagu wareejiyo. Hadda wax shacab ah ama qabiile ay iskood u leeyihiin oo huba oo gobolka Sool yaalla ma jiro. Dhammaan waxa ay ku diiwaangashan yihiin, amarkooda bixiya, dayactirkooda laga warhayaa, mas-uuliyadooda qaaday waa nimanka hadda meesha magaranaysa maamulka joogo, SSC iyo Firdhiye madaxda u yahay. Qabiil hadda hub meel ku haysta ama meel iyagu gaara ay u leeyihiin ma jirto. Ama mid la soo qabsaday oo dambe ha noqdo ama mid kale ha ahaado, isagaa mas-uuliyadda laga saaray isaga. Annaguna taasaan hadda maanta ku dadaalayna oo waxa weeye wixii shacabku ay lahaayeen oo dhan baa laga qaaday. Horena waa loo saxiixay, haddeerna kuwa kalena waa la saxiixayaa. Marka waxa weeye si maamulku uu u noqdo, ma garanaysaa, hubkii xakamayna noogu helo, dayactirna loogu helo, ma garanaysaa, loona ogaado waxa ka dhiman iyo
Dee Laakiin marka idinku ciidankaas soo dulugteen xaq mayna lahayn iyaguna ciidan samaystaan?
Maxamed Muuse wax u doorteen. Horta anigu waxaan aaminsannahay, Maxamed, horta nimankani de Muuse wax u doorteen. Muuse yidhaahdeen nadifaaco, waa sababta ay ugu dhegan yihiin, waa sabab
Taas la dowladeynaya.
Ku soco, Maxamedow.
Macnihii waxaa dee waxaad leedahay mar hadday iyagu system dowladeed dee ciidanku ku haystaan, in ciidan kale laga hoos dhisaa dee ma wax caalamka ogoli ma jiro. Xitaa SSC iska day, wax ogolay dee ma jirto.
Maxamedow, ma jirto dee walaal, waxayna ku jirin. Adigu hadeerto canshuur baaba laga qaadaa iyaga wadan canshuur bixiyayaala wey. Haddana waxa weye Muuse raashin ayaan hadda ka hor uu keenay xitaa uu ka joojiyey oo ma garanaysaa beriiska wuu goosta maalmahan oo dhan. Xataa waxa weeye meelihii ay dabka ka shidan jireen oo mararka qaarkood ciidanka iyagu waxa weye dee sahan bay tagaan, way tagaan, dhulkay soo sahamiyaan, waxbay soo eegaan meelihii xitaa ay soo mari jireen oo mararka qaarkood dabka iyo lagu arki jirayoo dee meelaha ma garanaysa habarhesha iyo u dhowaa ma jiro. Dabkii iyo hadda kama baxo. Raashinkii Muuse wuu goostay baan siri ile habeenkii baa shaah la iska karsan jiray, waxa weeye qaxwaa lagu tuuran jiray, ma jirto hadda. Marka waxay ku tusaysaa
Muuse waa adagtiisa wuxuu bixiya.
Muuse waa legendiyo nimanka intuu waa warniyo anigu Muuse horta
Hadda ciidankaasaa marada ku haya, weliba ilaalinaya ciidanka Habar Jeclaada ayaa ilaalinaya, weliba nafta ku soo celiyey. Dee isagu berigii hore wuu dhuuntayba markii ciidankaa la sameeyey baa godka ka soo
2 bilood Maxamedow meel ma uu soo istaagin mana uu
Maxamed.
Bilood.
Oo Maxamed, bariiska idil ee la keenay kabihiina Daahir Cali Suubaa keenay. Bariiskii dekada Jabuuti ku dhacay ee dadka reer Jabuuti la siinayey, reer Jabuuti taariikhda yaqaaniin, war nala dhaaf bay yidhahdeen, bariis ka dhacay ma qaadanayne. Kii dhacay baa la keenay, arwaa kaasa bariisa u geeyo.
Haa Maxamed, walaal, waa soo gaabinayaa, Waana asxaabta
Itusoo itaabsii.
Waayo ida marka dambena waxaan
kalena waan siinayaa. Waan soo gaabinaya walaal, waa soo raalli ahaada, waa soo gaabinaya. Marka Maxamed uu hadalkiisa weynu dhegeysanay ninkaa ina sii arag. Horta waa waxaan u aqaanaa anigu waxa weeye nin dagaalamana kuma ogeyn, nin meelaha kasoo nacnacleeyaan ogaa, nin heegada oo heegada dhabta oo xag jirka ah buu ka mid yahay oo Muuse dadku ku shaqaysta ah. Marba fideo yar buu meelaha kasoo duubaa. Habar Jeclona hadda wax uga qaban maayo. Dagaal nin qaadayana maaha. Waad arkaysaa waa kaas, wuxuu leeyahay nin buu iska baryaya, wuxuu leeyahay isbitaalkii aad ka qaadeen oo Ceerigaabo ku yaalay reer baa lahaaye u soo celi. Horta dadnimada
Hadda hay'ad hadda hay'ad baa u dhistay oo ya hay'ad baa hadda u dhistay.
Dadnimada Maxamed ay ku tusayso wey, waayo qof shakhsi iyo brifaada wuxuu leeyahay waa qofna xaq uma laha inuu isku isaga qaato. Midda kaleeto anigu waxaan aaminsanahay Maxamed horta ninkan Muuse ah waxyaabahaanu nimankan intuu u hubeeyey meesha u fadhiisteen seasonka ayna ku jirin, xataa lacagtii lalahaa budgetka lahaa wuu ka goost oo wixii magaranaysaa baarlamaanka la damcay golihii ayaantii in loo mariyo wuu diiday, wuu kasoo horjeensaday. Ilaa ay iminka kuma jiraan systemkana kuma jiraan, meelay ka diwaashan gashayeen ma jiraan. Ayagu waxay isku sheegaan ma garanaysaa inay reer SSC duulimaad ku yihiin ama Dhulbahante la dagaalamayaan ama ma garanaysaa iyo cadi u socdaan. Marka horta waa ma garanaysaa wuxuu Muuse meesha
Kale wallaahi Muuse berigii dabtu markay dhacday Muuse waa la waayay horta. Naftu waxay ku soo noqotay markii ciidanka Habar Jecla la helay ee la ururiyey ee la yidhi ciidan Habar Jeclaa baa la helay, godku galay ka soo baxa. Markiibu soo baxa dee waa loo noqdeen.
Maxamed, waa xaqiiq, maalintii waa tuu lahaa ciidanka madaniga hala taageero. Maalmihii hore Maalintii odayga odayaasha nimankii Habar Awalo halkaa deganaa oo kasoo qaylin jiray oo dhihi jiray ma garanaysaa ayaamihii ugu horreysay waxbay keeni jiray u keeni jireen raashin iyo daawooyin iyo gaariyaal bay toddobaad toddobaad bay waxay u keeneen dhowr gaadhiyaaloo kabacdina meesha Qorlugud bay keeneen, dib looma arag.
Maalintaas soo baxay, maalintaas soo baxay.
Waxaa kasoo wareegtaa hadda umaleynaya 4 bilood meelahaas. Marka hadda waxaad u moodaysaa dee horta meelihii deegaanadiina way ku wada noqnoqdeen. Meelihii awalba dad iska shacab oo meelaha laga soo ururiyey, tuulooyinka laga soo ururiyey bay ahaydoo tolaaya lagu soo ururiyey. Marka de meelaha ay wax isaga soo duuduubaan hadda waxaynu xitaa ka raysanay meelihii ay maalin kasta fideoga iyo iska soo duubi jireen. Muusena hadda iyaga unbaa gacanta ma garanaysaa maalintuu waxba waayey hadalkay u fureen oo ma garanaysaa meel bay soo istaageen. Laakiin haddeerto Muuse wuu ogyahay, waayo nimankan meesha jooga Habar Jeclo Muuse wuu ka awood badnaa markuu gobolka Sool joogay. Muuse wuxuu haystay ciidan militariya muddo dheer la tababarayay, hub aad u tiro badanna wuu haystay. Xaqiiqda markii laga hadlo dagaalka Sool, dagaalka ka dhacay, hubka uu Muuse haystay waxa weeye de waad ogtahay hub 30 sano waxa weeye la ururinaya. Waxaan u malaynayaa gaadhiga keliya oo damco inay beele iibsato inuu $500,000 ka badan yahay, waa gaadhiga zuuga ah. Marka horta waxay kutusaysaa hubka intaa la eg oo dhowr boqol ka badnaa, ilaa 300 waa gaadhay ama 100, ma garanaysaa, 200 waa gaadhay, ma garanaysaa inta lagu keeni karo. Marka horta dad shacaba intay wax isku dardaraan ama hagbad wax lagu keeno horta noqon mayso. Marka horta waxay kutusaysaa Muuse jabkii gobolka Sool kaga dhacay waa jab aad u weyn, waqti badanna kama uu soo waaqsanayo. Hadduu xitaa hadduu isku dayo kasoo waaqsadana, dee ciidan hortaagan baa jooga oo maanta u diyaarsan oo ciidankaas reerana duulaan kuma aha, qabiil iyo dad shacabo meel iska joogo masaakiin oo reere iska degana weerarna kuma aha. Taasaana keenaysa oo ay ku guuleysanayaan, sababtoo ah dulmigu ma fiicna, dulmigu Ilaahay ma banayn. Annagu haddaanu maanta ninkii Muuse ah kasoo saarnay deegaankayagii, deegaan kale oo dad shacaba degan yihiin oo aanu duulimaad ku nahay, xag Ilaahayna naloguma ogola, annaguna ma ogolin. Wiilashayaduna inay qof islaama dulmi ku dilaan ma jeclin. Qofku markuu soo weeraro oo dhulkaaga kugu yimaado xaqdarro oo ku socdo, haddaad iska celiso oo dishid ehlunaar wey, ma garata? Adna haddaad dhimatid shiid baa. Laakiin annagu marnaba taas waanu kasoo horjeednay, mana aanan jeclayn wiilashayada intaanu iska kaxayno sida Muuse camal oo kale, intaanu bartamaha magaalada Burco oo kale iska geyno kaga nimaano. Ile Muuse caqli ma lahayn. Gobolka Soolo 100 kilomitar dhul aanu lahayn oo aanu degin ayuu intuu keenay wiilal galbeed laga keenay buu yidhi jooga, oo afarta koone laga xigo. Bal caqliga noocaas ee ka fikiraya Maraykanku ma sameeyo.
Maraykanka aad aragtay oo adduunka diyaarada iyo drones iyo nooc walba oo nuclear haysta ma samayn karo inuu dal intuu aanu lahayn intuu iska soo galo xuduud tuulo ka mida intuu dego yidhaahdo meeshaasaan uga imaanaya. Logic maaha, sababtoo ah qofkani waxa uu ku nasan karaa ciidankii gobolka Sool yimi waxay ku yimaadeen rabitaanka dad ka mida dadka reer SSC baa waday ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tukaraq, dad deegaanka abaa daba socday oo hor socday oo geynayay. Maantana iyagii baa ka hadhay. Marka qofka askariga ahi miyuu seexdaa habeenkii? Ma cid buu iska waardiyayaa? It's not logic. Qofka bini aadan wey, psychiatric caafimaad ahaan baad u xanuunsanaysaa. Dhul aadan ahayn kuma gemi kartid, ma seexan kartid niyow. Marka horta waxyaabo badan oo mentalityga askariga ku xidhan ayaa jira. Dad badan oo social media isaga hadla way jiraan oo yidhaahda garow aan u soconaa meel kale aan u socdaa. Dhul aan lagaa rabin iyadoon xabad cidi kugu sayn ma seexan kartid. Waxaadan u seexan karinba habeenkii baa lagu miraya, lagu imaanaya. Adigu iska jiif, maalmaa laguu daynayaa, ma ogaan kartid magala baa lagu soo weerari, ma habeen baa lagu soo weerari, ma subax baa lagu soo weerari. It's not logic. Meela aan lagaa rabin, dad shacaaba oo aan ku rabin xoog kuma haysan karto. Soomaalina iskuma haysan karto. Taasna horaa loo tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay war dhulkiinu haydan deeqo. Nimankaa meesha joogana hadda waxaan malaynayaa dee Muuse unbaa hadda wadwada maahaane, waynu eegaynaa inagu indhahun baynu ku eegaynaa. Muuse wuxuu damacsan yahay waa lala ogyahay.
Adeerow, adeerow, calahalka waan ka
Waa dhameeyey, waa dhameeyey adeer gacali, hadal baa kusoo riixay, bal ku soco.
Ha soo dhigay.
Aan ma hadli karaa?
Isaaqo maya, ha soo dhigay, soo dhig adna markuu soo dhigaad la hadli doonta.
Ha, aad u weyn Maxamed.
Soo dhigay,
Marka waxa weeye walaal, waa mahadsan tahay, intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa doorashada ku jirana waxaan leeyahay ee wadani war waxa weeye horta Maxamed, hadday anigu ku guulaystaan oo meeshaa fadhiistaan, anigu hadda maba aaminsaniye, horta caqabado waaweyn baa loo dhigay, waadna arki doontaa, waana la fashilinayaa. Aniga weydi Maxamedow, hal maalina xukumi maayaan, sababtoo ah waxaan hadda isdaba socdo aan meelahan oo dhan ku jirin ee ma garanaysaa ee nimankan Habar Jeclo la hubeeyey. Cabdiraxmaan intuu u tago miyuu hubka ka dhigaya? Hadda isaaqa kale ee kula socdo waayo oo Cabdiraxmaan taageersan oo raba in nimankaa hubka laga dhigo ma jirto, macquulna maaha. Marka waxa weeye wax badan baa niyo jira. Qofka runta inuu qofka bini'aadankan horta xaqa iyo runta inuu arko weeye. Qofku hadduu naftiisa runta u sheegi waayo waxba ma guuleysanayo. Marka anigu nimanka waxaan aaminsanahay Muusena si ciyaara meesha uga tegi maayo intuu yiraahdo nigu kusoo fadhiista kursiga dhihi maayo. Waxaanu hadda wadanoo waxbuu isku habaystay, waa u diyaarsan yihiin nimankii ugu dhawaaqi lahaa waa joogaan, idinku ku dhawaaqaa la leeyahay. Nimankan Cabdiraxmaan iyana marka dambe doorashada muran baa la gelinayaa, doorashada isagaa ku guuleystay, haye odayaal baa loo soo dirayaa reeraha ah oo aan ogahay qaar badan oo magaranaya.
Sida yeelkadeedii komishinka raac baa la odhanaya.
Ha, aad u weyn. Marka odayaashii baa loo soo dirayaa qayb idinka mid oo Garxajis laftarkiisa jira. Anu waxaan ba aamini lahaa Garxajis iyaga laftarkooda la kala qaybiyaa mararka qaarkood, iyagoo hadda doorasho ku jira ma midaysna, qaarna xaggaas ay u socdaan, qaarna xaggaas. Xaqiiqda marka laga hadlo, qaar baa heega ah oo ninka intaasoo sano tanaasulayay kasoo horjeeda oo waxay ku leeyihiin qaran iyo wax laga sheekeynaya. War Maxamed, marka inaad intaas kaaga tegaya waa mahadsan tahay.
Falo walaal, soo dhawow.
Soo dhow.
Soo dhigtay balniyow.
War baan kaa hayaa, war baan kuu hayaa, war ninkii baabulaha xageed ku ogtay?
Baaba joog, iminkaad soo gashay, joog warkaa.
War aamu, qaylada joog.
Qalbi jabow.
Joog, qaylo qaylo uma baahni. Waryaa, hoy hoy hoy, Garxajiska xalaashaa baa qolkan iskale.
Meesha samafalaale wayna dhegeysata marka.
Qolkan adeer Garxajiska xalaashaa weeyaan ee gobta adeer, qaylo uma baahna iyo nacnac uma baahna iyo Soomaali baad raacday. Waa ninkii baabulaha warkiisa ma haysa Maxamed oo bal warka keen baabulaha ilaa shalay ilaa dora.
Waa salaamaya mar dhaweyto guduga halkan uu joogo inuu soo qabsan, laakiin dee jigjigu joogo.
Ma joogo.
Haa, meel la xidha.
May, anigu shalaan la hadlay. Waanu iga qabtay, laakiin waxaan arkay message uu ii soo dubo, codkayga uu dhibsaday, waayo xalaan life ka soo galay anoo canaanaya huunadii de kuwii halkii anoo googoynayo o dhan ninkaa maxaa idiin geeyey.